Marka ugu horeysa, heshiiska aynu ku ogolaanay in amniga Imaaraadku ay isticmaalaan airportka Berbera waxaa ansixiyey golaha wasiirada, golaha wakiilada oo isku jira, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Arrinkaasu sidiisii buu u taagan yahay, kamaynaa noqonin. Laakiin waxaa jira howlo farsamo ayaa jira iyo qabyooyin jira oo keenay oo sababay in hakadu ku yimaado howlwadkii, maxaan idhahdaa, mashruuca. Anugu warqad aan u qoray oo aan ku yidhi hakiya amba joojiya amba waanu ka noqonay runtii ma jiro, laakiin way jiraa xiriir iyo waraaqaan isdhaafsan oo ku saabsan sidii loo qabyo tiri lahaa wixii qabyaya jira.
Wasiir, howlaha farsame ee jira maxaa ka mid ah 1 iyo 2 haddaad noo yara faahfaahaysid?
Matalan, waxaa ka mid ah heshiisku qolo walba waxbuu ku waajibinayaa. Waxyaabaha ku waajibinaya Imaaraadka waxaa ka mid ah in la dhiso jidkii Berbera ilaa Wajaale, in la dhiso madaar, maxaa dhahay, madaniya in la dhiso amba civiliana. Labadaa mashruucba ilaa iyo imika naqshadoodii, qorshahoodii, bilowgoodii, dhammaadkoodii runtii welina may soo gaadhin. Marka waxyaabaha weli taagtaagan weeye. Waxaa jira in amuura la xidhiidha customka, amuura la xidhiidha dhismaha, maxaa dhahday, laftigiisa. Marka waxyaaba caynkaasoo farsamo ayaa jira oo u baahan runtii in la dhammaystiro.
تعلم شعب وحكومة أرض الصومال أنها.
Horta sawirada dee waan ku arkay iyo WhatsAppka, laakiin runtii wax qoraal oo rasmi oo annaka naga soo gaadhay Xuutiyiinta oo arrinkaa ku saabsan ma jiro. Markii hore dee aynu arrinka gallayna, dabcan dee waxyaabo badan inay dhici karaan awalba dee waynu ogsoonayn oo dee saasaynu ugu barano, saasaynu danu moodnay, inanku dan baynu galay, dantiina weli dee way taagantii. Wallahi sidee uga jawaabi lahayd markaa ha timaado, markaasaa dee jawaabta ku habboon la siin doonaa, hadday tahay af iyo hadday tahay ficilba.